Ahaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka telefishinka, waxaana idinla diyaaraa anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Qodobada weyn warkaaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta gaaray magaalada Laascaanood, dagaal ka dhacay Mandheera kadib weerar Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa maamul cusub oo laga dhisayo gudaha Somaliland. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Yoweri Museveni oo hogaaminaya natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada madaxtinimada ee Uganda. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kalo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa.